Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen arday ka baratay macadka Zaylac ee culunta diinta Islaamka iyo luuqadda afka Carabiga lagu barto, oo iskugu jiray wiilal iyo hablo, oo tiradoodu ay dhan tahay 125 ardaya, ayaa maanta ka qalin jabiyey macadka culunta barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee macadu Saylac. Xafladan ayaa badi kulmisay culmaa-udiinka waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland, waxgaradka, aqoonyahanka, maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiinta guud ahaanba iyagu ku abtirsada bahda waxbarashada. Ay socota ayaa sida weyn waxaa looga dhex arkayay waalidiinta oo iyagu hoolka soo buuxdhaafiyey, iyagoo la faraxsan maalinta ubadkooga ay ka gaadheen horumar waara xagga diinta iyo barashada afka Carabiga. Sheekh Xasan Khayre Dir, gudoomiyaha macadka barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga macadu Saylac, ayaa ardayda maanta qalinjabinaysa waxay barteen halkaasi kusoo bandhigay.
Ama waa dufcadii 11aad ee macadka ka baxda. Ardayda sanadkan baxaysi waa 125 arday, 76 gabdhood iyo 49 wiil. Horta tira ahaan dumarka ugu badan oo waa 76. Xagga tartanka marka la yidhaahdana, ardayda ugu horreysa ee imtiyaaska qaadatay, weliba saddexda qof ee ugu horreeyey, waa hablo. Marka maanta waxaan nigu soo kordhinaynaa ardaydan 38 arday oo ka mida oo habla iyo inama iskugu jira inay laba shahaado qaadanayaan: shahaadadii macadka oo tii shareecada ah iyo tii kale adduunyada inay qaadanayaan. Ardayda waxaan leeyahay, iliyo cawraba la'aada, intii qalinjabinaysa istaaga, istaag, istaag. Waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaas 76-ka arday ee hablaha ah iyo 49-kaas arday inay dhammaysteen daraasaadkii sharciga ahaa ee macadka.
Wixii intaa ka dambeeyena marti sharaf iskugu jirtay kasoo qaybgalayaashii.
Ardada qalin jabisay waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo gabdho iyo wiilalba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan iyo macallimiinta saaxiibadaya ee runtii siday ugu dhabar adeegeen macadka inay taabageliyaan.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda ka qalin jabisay Macadu Saylac ee maanta inoo fadhida.
Dhalinyarta maarata qalinjabinaysa ee ka baxaysa macadkan maanta ee usii gudbaysa jaamacad sare, gabdhiyo wiilalba, waan soo dhoweynayaa.
Scholarshipka ka qayb qaatay inakuna reer Badar iyo jaamacadaha kalow waayo, annakuna waan ka qayb qaadanaynaa hadduu la qadaro. Oo qodobkaas waxaan siin doonaa annakuna saddex arday baan siin doonaa. Xagga gabdhahana labaan ka siinaynaa, wiilashana hal baan ka siinaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin, Ilaahay inuu idiga dhigo hablihii lagu intifaaco dhammaantiin, rag iyo inanba.
Salaamayaa cid kasta oo xafladdan soo abaabushay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay oo dhiirigelinta dhallinyarada u timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarta, inamadii hablaha oo iyaguna runtii khariijiinta. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal.
Idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada markaskan Saylac. Dee culimo badanoo adduunyada magac ku leh ayaa magacaa Saylac sidataa, musqaro maaha.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay intii waxay soo baranayeen iyo kuwii imtixaanka ay ku qalinjabiyeen kaalmaha hore ka galay. Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.